Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Waan ku dhowahay, waa mahadsantihiin. Islaamku mashaakilka bulshada inuu xaliyo ayuu u yimid. Mowduuc kasta ama dhinac kasta uu ka hadlaayana sida ugu fiican ayuu uga hadlayaa. Arrimaha xadgudubka ah, gaar ahaan arrimaha la xiriira haweenka iyo arrimaha hadda aad tilmaamaysaan oo ah yani kufsiga iyo dilka iyo qarinta oo wada jira, runtii waa dembi aad iyo aad u weyn oo laga naxo, aad u foolxun, waa tacadi xoog leh. Tacadiga guud ahaana diintu way reebto. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ha xadgudbina, Ilaahay xadgudubka ma jecle. Arrimaha ku saabsan sharafka iyo arrimahaasna dardaarankii waxay ku jireen ugu dambeeyey oo nabiga sal alla alay slam ummaddiisa ula dardaarmay, uu dhahayay: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ilaa an talqaw rabbakum. Yacni dhiiggiina iyo sharaftiina, cirdiga oo xadgudubka haweenka lagu sameeye ah, iyo naftiinaba xaaraan ayay idinka tahay ilaa laga gaaro saacadda qiyaamo oo yani adduunkan lagu kala tago. Yani marna ma banaanaanayso, xalaalna ma noqonayso. Marka haddii la raaci lahaa sharciga islaamka, waxaasoo tacadi ma dhaceen. Arrintan marka sida hadda isu saaran tahay oo ah gabadhii oo sharafteeda lagu xadgudbay, kadibna la dilay, kadibna la qariyey, arrintaas iyada waa arrin aad u foolxun. Waxay soo hoosgelaysaa mowduuca la yidhaahdo xiraabada oo Ilaahay uu qur-aanka ku yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Yacni xiraabada ama burcadnimada ayaa ayadan ka tilmaamaysa oo ah dad xoog intay isticmaalaan xoolaha dadka qaadanaya, mararka qaarkoodna dilaya, kuwaas sidii loola dhaqmi lahaa. Marka maal la qaato iyo sharaf gabadheed oo la qaato, yani marka hadda la isbarbar dhigo maalka iyo sharafta, markii maqaasidu shariica loo bandhigo, waxaa horeeya ilaalinta sharafta in la ilaaliyo, cirdiga in la ilaaliyo. Yani shan arrimood ayay diinta usoo degtay oo maqaasidu shariica la yidhaahdaa, oo ah diinta oo la ilaaliyo, nafta oo la ilaaliyo, cirdiga iyo sharafta iyo caqliga iyo maalka oo la ilaaliyo. Marka sharafta oo la ilaaliyaay shantaas ayay ku jirtaa, say u kala horeeyaan inay u kala muhiimsan yihiin. Marka sharafta ayaa horeysa, maalka ayaa dambeeya. Haddii marka maal la qaatay la yidhi qofki intuu jidka galo dadka maalka ka xooga oo isticmaalo xoog oo maalkaas intuu qaato yacni dadka dhaca, waxaa li lug iyo gacan isdhaaf ayaa loo goynayaa. Wuxuu qaatay waa maal. Hadda haddaynu isweydiino marka in maal la qaato iyo in gabadh la kufsado oo sharafkeeda la qaato, waxaa daran sharafta oo la qaato. Hadda haddii maalan gabadha la dhihi lahaa ama mobaylkaaga keen ama naftaada ayaa lagu xadgudbayaa, waxaa la hubaa inay mobeylkeeda dhiibi lahayd oo wixii maal ay haysan ay isku furan lahayd si cirdigeeda iyo sharafteeda loo ilaaliyo. Marka maal la qaatay haddii saa loo adkeeyey, sharaf la qaatayna way kasii daran tahay. Markuu dil yimaadana ayadana waxaa jira markii maalan maal uu qaato qofkaas burcadka ah, naftii maalka wadatayna uu dilo, waxaa la sameeyaa intii la dilo asagana ayaa waxaa loogu daraa in banaanka lasoo dhigo meydkiisa si dadka kale ay uga cabsadaan oo mar dambe arrintaasoo kale ayna u dhicin. Marka waa cuquubo aad iyo aad loo adkeeyey. Marka shareecada islaamku sidaasay yani wixii dembi waaweyn ah oo bulshada dhib ku ah si looga hortago ciqaab adag ayay kasoo dejisay, si dadku ayna arrintaas ugu dhiiranin. Arrintaas ayada ah ayay shareecadu ka qabtaa, oo kufsiga hubka loo isticmaalayo oo gabdhaha loo geysanayo xukunkiisa kuwa sameeyay in dil lagu fuliyo ayay tahay, ayagoo soo hoosgelaysa aayadda Ilaahay dhahaysa: wayascawna fi lardi fasaadan, dhulka ayay fasaadinayaan. Marka sidaas markay noqoto, maxaa sabab u ah oo yani waxyaabahan ay u dhacayaan haddii la yidhaahdana, way badan yihiin asbaabuhu. Waxaa ka mid ah qofka waxaa samaynaya oo yacni aan ka cabsanaynin Ilaahayna ka cabsanaynin, aadanana aan ka cabsanaynin, oo sharci baa lagugu qaadi oo dhibkan aad geysanayso yacni marna lama baxsanaysid. Haddii uu ogaan lahaa muuna saas yeelin, lakin waxaa og yahay inuu la baxsan karo, waxbana la dhahaynin oo uu fakan karo. Marka taasi waa sabab oo keeni karta ah qofkii inuu ku dhiirado inuu xadgudubka saas oo kala sameeyo. Waxaa dhici karta maadaama yacni dadku ay qaarkiisa iska isticmaalayaan waxyaabaha maandooriyaha la yidhaahdo, in qofka intuu maandooriye isticmaalo waxaan uu samaynayaba maskaxdiisa oo tagtay ay sabab ugu tahay. Maxaa yeele caqliga waxa caqli loogu bixiyo waa sidii xarig oo kale, caqala wuu xiray. Marka qofka bini aadamka waxa xira ee xumaatada ka celiya waa caqligiisa. Haddii marka caqligii uu tago oo wax la isticmaalay oo darooga ah caqligii la tegsiiyo, qofkan wax badan ayaa ka imaanaya. Waxaa ka mid ah qofkii oo maalan yani waasicii diiniga ahaa oo waxaan Ilaahay baa kugula xisaabtamaya, xadgudbintii ay ku yaraatay, akhlaaqdii oo dhuntay, damiirkii bini aadamnimada iyo naxariistii oo yaraatay. Intaasoo dhan la iskugu daro waxay sabab u noqon karaan tacadiyadaas iyo kuwo kasii foolxunba In ay dhacaan. Xalkiisuna wuxuu yahay, saan horey u tilmaanay, sharciga in la waafajiyo dadka arrimahaas iyagaa ku kacaaya, waafajintana ay noqoto dadka oo dhan inay mas-uuliyaddaas wada qaataan oo ayna noqonin in qofkii uu helo meel gabaada oo ku gabado. Wax badan hadda waa la isku dhex dhuuntaayo, qofki intuu dembiye galo ayaa haddana tol iyo reere iyo waxbaa la hoosgeeya iyo odayaal iyo markaas intii laga wada hadlaa waxoogaa bacmadow ku jirtay lasa siiyo, markaas halkaas arrintii lagu duuduuga ay ku dhammaataa. Saasay marka waxay noqonaysaa marka arrintii inayna soo afjarmin. Marka dadka waxaan ugu baaqi lahayn in ay qur'aanka sida uu tilmaamayo ay wada marsiiyaan. Qur'aankuna tallaabo kasta oo qaadayo sida ugu habboon ayuu Ilaahay u soo dejiyey. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan wuxuu dadka ku hanuuninayaa meesha ugu fiican. Hadday nabadgelyo tahay, meesha ugu fiican uu ka abbaarayaa. Hadday dhaqaalo tahay, meesha ugu fiican. Hadday arrimo bulsho tahay, meesha ugu fiican. Kulligiis xal ayuu ummadda u yahay. Marka sharciga oo la hirgeliyo, dadka oo diinta lagu wacyigeliyo, daroogada iyo waxyaabahaas oo lala dagaalo, akhlaaq xumada oo dadka laga tarbiyeeyo, ummad bulsho marka dhinac u soo wada jeedo xumaatada oo iska celinaysa, wanaaggana faraysa ayaa loo baahan yahay. Sida ummaddanba khayrkeeda uu ku jiro oo Ilaahay uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Marka intaas ayaa xal u noqon kara. Qayb way ka noqon kartaa. Oo weliba waxaa dhaca mararka qaarkood qofka kufsiga geysta meeshii uu ka heli lahaa ciqaab yani u dhiganta wixii uu sameeyey oo mar dambe uusan u noqonin keenaysa, ayaa laga yaabaaba inay odayaashii dhaqanka si kale ugu dhigaanoo ay gabadhii uu kufsadayba ay dhahaan: waa lagugu asturayaa, gabadha guurso, oo gabadhiiba loo guuriyo. Marka dembiilihii oo la abaalmariyey oo xumaanna sameeyey, haddana xumaatadiisii ay u dhashay in wax uu ku sii helo dhiirigelin ayay noqon karaysaa. Gabadhaasna yani nafsiyan ama psychologiyan qalbigeeda iyo caqligeedu yani kuma degaayo reerka noocaas oo kale lagu sameeyey. Maxaa yeelay mar walba maskaxdeeda waxaa ku soo dhacaya xusuusta ah xumaatadii lagu sameeyey iyo middan kadabageynta ah. Marka kadabageyntani waa ku qabata iyo qadar alle waa la iska qaataa ayay u qaadanaysaa moogiye, waxay raalli ka tahay ma aha. Midda kale waa wax aad iyo aad u foolxuno, waxay tahay dhibaatada markay dhacdo wiilkii iyo gabadha arrintaasi ayada ah wiilkii sameeyey maalan ceeb weyn iyo takoorid bulshadeed lama kulmo, halka gabadhii miskiinta ahayd ee dhibka uu ku dhacay ayada laga dhigaayo inay dembiga geysatay oo lagu ceebaynayo oo la dhahayo taas waa la kufsaday, sidii ayadoo dembiga ayada gashay oo kale. Marka laba xanuuna isugu darsamaysa: xanuunka iyada gaaray ee dhibka loo geystay iyo xanuun bulshada uga imaanaya oo la leeyahay maxay waa tii la kufsaday, oo laga yaabo xataa mustaqbalkeeda iyo guurkeeda in looga wareegto la yidhahdo taas yaan la guursanayn, sababt maxay tahay? Waa la kufsaday. Marka iyadoo dembi ay gashay ma aha. Shareecadu sida ay qabtan waxay tahay gabadha noocaas oo kale dhibaatada ay ku dhacday inayna arrintaas samaynin oo kale amayna ku dhicin oo kale ayay la mid tahay. Waxaaba yaraatee raad oo ka dhalanaya ama wax dembi oo ka soo gaaraya ma jirto. Dembiilaha waa midka falka geystay ee xumaatada tacadiga la imaaday. Gabadhaas waxay mudan tahay marka in qalbiga loo qaboojiyo, in la garab istaago, in loo muujiyo haba yaraatee wax ceeb ah oo iyada ay arrintaas ku leedahay inaysan jirin, bal ee dhibkii gaaray in laga wada xun yahay intii la dareensiiyo, sharaf iyo qiimeyn hor leh inay hesho ayaa loo baahan yahay si dhibaatadaasi looga baxo.